Maxaabiista daweeya, inta nool lagu qabto, inta nool qaada, si Ilaahay ka cabsiya ula dhaqma. Laakiin mar dambe Ilaahay baan igu dhaariyey, ha soo dhigina sawirada iyo videoga. Maya, why? Cadowtinimada iyo qurunka iyo gudaafadda Ismaaciil ku shaqaysan yaa sii soconaysa oo sii badnaanaysa. 100 qabta, 1000 qabta, waxaad meel dhigta oo ka sheekaysta oo beritole talada iyo miiska iskugu kaalaya. Ha xumaynina, ha dhibina, sababto dadkan waa dadkeennii. Ciise iyo Canfardays walaal noqdaan, cadow kale oo ku soo dhici kara way adkaanaysaa. Lama rabo dee Canfar iyo Ciise inay walaal noqdaan oy cadow iska ilaaliyaan, ma dhici karayso. Waa ta la diidayo ee lagugu diray. Marka Canfar ku Ilaahay garab dhigay, uu dhal iyo dunyo uu siiyey, waa Jabuuti, waa Ciise. Ka Ciise Ilaahay wuxuu Canfar oga dhigay inuu meesha uu Ilaahay gacanta u geliyey, de waa Canfar. Marka macnaato vous êtes des éléments très importants, waxaad tihiin joker madaragtay aad malayn karayn uu Ilaahayna siiyey aad ku ciyaaraysa. Marka waxweyn Canfar waxaan leeyahay, ka waantooba waxaad samaynaysiin social media lasoo dhigayo, xaaraan dhinac iska dhiga. Abtaaladii sidaas leeg baan ugu sheegayaa Ciisaha boodbood iyo kani kale iyo waa raggan ogaaday inay social media ku jira. Hadday noqoto madaragtay karamare iyo hadday noqoto wax qurunkan oo dhan ee durmaanka iyo dabka niisii shidaaya, waa wax uu Ilaahay nacay, waa wuxuu Ilaahay nacay. Ay sawiradan ay soo dhigeen iyo videoga ay soo dhigeen waa waxay ninka nagu sii gubayaan, waa waxay sheekada ay nagu iibsanayaan in leeyihin Soomaali baan nahay. War Soomaali heedhe, tii shalay Facebooka soo dhigtay mahin ragga la gooracaayo miiska soo dhigaysa, Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab, so Soomaali mahin? Soo kuwii madaragtay shalay sameeyey maaragtay ii sheeg muxuu ahaa xabsigii madaragtay in Jilco, muxuu ahaa magaciisii xabsigii maaragtay Jigjiga ku yaalay in Ogaadeenka lagu baabi'inayo, muxuu ahaa magaciisii? Ii soo qora, magacii bay ka baxeen. Ya Cabdi Iley, xabsi Ogaadeenaya wixii ka dhacay, wixii la sameeyey iyo saacaddan la hadlay waa ninka arkaya. Ma Soomaali soo ma garanaysid maaragtay kani Muqdisho lagu leeyahay Sayid Cali la yidhaha maaragtay xaaskiisii oo uur leh gubay. Canfar may samay sidaas? Xaaraan, xaaraan. Ciise muu samay saas? Xaaraan. Soomaali horta waa taas. Marka Soomaalinimada waxaa lagu faanaa oo la jecel yahayna Ilaahay Soomaalina wuu naga dhalay, Canfarna wuu naga dhaliye, laakiin waxaa lagu faanaa markii wax khayr qaba iyo wax jira oo dee aad ku faani kartid. Laakiin maanta Soomaali way dhimatay, Soomaali waa la dilay, magaceed waa la dilay. Anigaygan ma sheegti Jabuuti, mana sheegti Soomaali. Runta markaan nii sheego, gaalada markaan arko, markay weydiin xaggeed ka timiday, gaal markuu ila hadlo uu yidhaa niyow xaggee tahay, Ethoobiyan sheegtaa. Waanan garanaya gaalka maskaxdiisa waxaa ku jira, Ethoobiyan sheegtaa. Kuwo kale markay weydiiyaan waan ka boodaa oo Faransiis baan sheegtaa. Waay Jabuuti waxay noqotay gudaafadii qurun, ninkan baana ka dhigay. Soomaalina waxay noqotay gudaafadii qurun baa laga dhigay. Marka wax weyn, anigii mar haddaan qof yahay activista oon siyaasad dhinaca kaga jiro, waa in aan fikiraa fikirka iyo talooyinka aan soo jeedinayo iyo ninka aan maarata aan martida u yahay de waayo waa kani aan gaalka ku sheegayo. Aniga yaa cuntay siiya, yaa guri siiyey, yaa soo dejiyey, yaa nabadgelyada ilaalina, waa gaalkaan sheegayo. Adigu aad gaal leedahay, anigu ma yidhahdin, laakiin adaa yidhahda gaalka, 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 gaalka. Laakiin carruurtaada yaa ku haya? Islaantaada yaa ku haya? Yaa wax ku siiya? Yaad ku nooshay? De waa gaalkaas. Ingiriisi noqdayaa, Faransiis noqdayaa, Maraykan noqdayaa, Canada noqdayaa, waa kaas. Carab maxuu ku siiyey? Carab muxuu ku siiyey? Waraaqad ma ku siin karaa? Afarta tuug ee Dubay iyo isheeg muxuu ahaa Qatar iyo isheeg Sacuudiga, waraaqadaas iska dhaafa taas. Laakiin Carab markaad eegtid iyo gaalkaba aan sheegayna markaad eegtid, yaa haya inta dad ku nool malyumaan? Waa gaalkaas. Carabna waayo waa ninka aan walaalka ka dhiganay ee aan isku diinnahay, halkaa maanta aan taagannahay, ee isaga laftigiisii kuwii kale ee Carabta ay soconayaan. Carab ma nolol bay ku jirtaa? Libiya waa ta gubatay, Syria waa ta gubatay, Yemen waa ta gubatay, Libnaan waa ta gubatay. Ya balii sheega meel Carbeed oo nabada oo khayr ku jiro may jirtaa? Maya, way wala gubteen. Yaana gubay? Carab dhexdooda, Carab dhexdooda. Waayo, waa dad af Carabi iyo muslina oo diin midata leh. Gaalkiina waa kaas mushaaxaya, waana mid oo de gaalka maanta tiisii baa isagana u timidoo waa ka Ukrainia iyo Yurub ay gubanayso ee ay doonayaan inay si nabad ay wax ku dejiyaan, laakiin inay degaysa Ilaahay baa og, laakiin khatarteeduna waa taas. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, Ciisiya Canfaray, waartashada, waartashada oo talada Suldaan Cabdalle Dabarkaale qaata intay gorgortay. Mar dambana inaan ku arkin nin kaleata iyo gabarh kale oo social mediaga Cafar ku caayaysa, Ciise caayaysa, Isaaq caayaysa, Gadaburse caayaysa. Waaraan ka waantoono reer Jabuutiyow. Négatif, on est des Djiboutiens. Ragga ka xumaanaya, ka gubanaya Jibuusanite gudaafad, Jibuusanite gudaafad, annaga haddaan Ciisannahay Jabuuti mane Ciise. War Ciisoo dhan Jabuuti ha yeesho, Canfaroo dhan ha yeesho. Why not? Pourquoi pas? On a rien à foutre. Pourquoi pas? Haddaan heshiin karno. Haddii kalena iyakoo Ethoobiyaana, iyakoo Somalilandna, iyakoo Eritreana iyo annakoo Jabuutiya aan walaal noqono oo aan dhisanno. Why not? Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baana siiyey dhulka. Maxaa looga hinaasayaa marka magaca la malqo Jibuusanite? In lagu faanay ahayd, inuu ka Ciise iyo ka Isaaq, ka Cafareed inay ku faanaan bay ahayd. Cadowtinimo in loo arka maaha, in laisku gubo, laisku dilana maaha. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Calimaane, salaamu calaykum. Yacmo gadaga gadaga, yacmo gadaga, insha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalayaal Ciisiya Cafar, waxaan leeyahay fadhiista, arxib, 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 aan Jabuuti badbaadino. Waxaan leeyahay Canfar Jabuuti way qaban kartaa, qabashadu dhib ma leh. Canfar Jabuuti way soo gali kartaa, way qaban kartaa, wax way dili kartaa, waa la dili karaa, laakiin ma hayn kartaa nabad? Waa maya. Waxa weeyaan Ciise waa élément ka mida madaragtay oo jiritaanka Jabuutiya. Ciise ma sii joogi karaa, ma qaban karaa oo Canfar ma ka celin karaa? Waa maya. Maxaa jira markaas? Labadu waa inay walaal noqdaan oon Jabuuti aan maaragtay aan gacanta ku qabanno oon taliska iska turno. Way noqon weyday. Haddaba Jabuuti markaas waa la gubayaa, waana ta u badan ee ciyaarta la wado. Waan ogahay, waan la socdaa oo meel baa lagu wadaa. Waan ogahay Jabuuti halka lagu wado. I know, I understand. Waana midoo waa ta safaaradaha Jabuuti jooga ay markay tashanayaan, hadlaan, waxay yidhahdaan hedhe ya in Xaawo Xaaji ah, waan ku salaamay walaal, habeer soo dhawow. Safaaradaha Jabuuti ku nool ee Europeanka iyo Maraykan waxay doonaan ha noqdaan, maxaa la yidhaha? Waa reer Jabuuti, waa dad bilaa maskaxa, waa gudaafad. Madaxda dowladda Jabuuti waxay ku noqdaan par accident, Faransiiska waxaa yeelay. Normalement Jabuuti waxay noqon lahayd Ethiopia, Jabuuti waxay noqon lahayd Soomaaliya oo burburtay, laakiin Soomaaliya, laakiin horta waa kaas. Waxaa lanagu sheekaystaa inaan nahay dad madaragtay aan wax xakumi karin oo isxakumi karin oo qabyaalad qurunka viruska uu dhiigga u galay oo iscunaya oo isdilaya oo Belbele markay tagaan waar gooraha Cafariga, gooraha Gula Tajoora. Qurunkaas iyo gudaafadaas waataan ku noolnahay. Marka il faut que ça cesse, il faut que ça s'arrête. Reer Jabuutiyow, il faut que ça s'arrête. Jiritaanka Ciisayna ku jirtaa. Waana mid iga haya abtaaladay Mamaasan oo de aniga waa abtaaladay, abtaaladay Mamaasan. Halkay beritooda galaysa ay galayaan markay Jabuuti ay gubato? Ilaahay baa nagu dhaariye. Abtaaladay Mamaasanaa dheh, de waa la ogyahay afarta reer ee Jabuuti ka nool. Cali Sabiix wuxuu ku nool, waa Carab Weyn baa la idhaha, oo anaa ku soo koray Carab Weyn, yaan ku koraystay, aan ku dhashay inaan maaragtay aan malqo Carab Weyn oo Mamaasana waa Cali Sabiix. Meel kale ma jiraan, meel kale ma jiraan. Jabuuti inta kale waa Ciisiya Canfar oo de madaragtay weliba qabiilo yaroo soo koobana oon ognahay. Marka abtaaladay Mamaasanaa dheh halkaa iyo Selel ma u bixi karaan? Ma la dayn karaa? Isaaq baa sugaya waxay u geysteen, Canfar baa sugaysa waxay u geysteen, Ciisihii kale oo dhan baa sugaya u geysteen. Laakiin Mamaasan dulmigaa ma leeyahay? Waa maya. Magacaa lagu ceebeynayaa, magacaa wasakh lagaga dhigayaa. Rag baa ku shaqaystoo maafiya, nin baa aabba ka ah oo ah Ismaaciil Cudur Geelle oo keliyaatay.
Oo mamaasan oo dhan gudaafad ka dhigay oo magacii xumeeyey oo nin walba oo maaragtay oo geeska ku noolba uu doonaya inuu ka aargoosto. C'est vrai, tii shalay ka dhacday maaragtay Rwanda, Kigali, see ku dhacday? Ma Tutsi iyo Hutu markay isgalayeen? Waay Hutugu maxay Tutsiga u baabi'iyeen? Waay Tutsigu maaragtay markii dambena uu Hutuga u baabi'iyey? Waay? Marka waxa weeyaan aargoosi baa dhacay oo qolobo qolada kale maaragtay ay ka aargoosanaysay oon waxba ka jirin, yaana ku baaba'ay dad innocent, hooyo iyo aabbo, ilmo yar oon weligii aan wax galabsan, oo weligii aan wax samayn, oon waxba garanayn, oo Tutuyi Utusi meelay kaa soo galeen aan garanayn. Ya Inch'Allah, Alimani, on va s'en sortir avec la bénédiction d'Allah, Inch'Allah. Marka arka, marka waxa weyn hooyo iyo islaan iyo caruur aan waxba galabsan oo Jabuuti ku nool, oo Tajooro ku nool, Ubuq ku nool. Ilaahay baa nagu dhaariyay reer Jabuuti, bal arka 47 sannadood aucun Afar ne peut aller vivre à Cali Sabié oo consul aqala ka dhisi kara, Holhol, Daacasbiyo, Shabeelley ka dhisi karaa. Bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Waay see ku dhacday? See ku dhacday inuu Ciisaha jooga maaragtay Cali Sabiix ee jooga Shabeelley inay Tajooro ay degaan, oy Ubuq degaan, oy maaragtay Casagalo degaan, oy Rande degaan? Waay gudaafadaas maxay ku timiday? Aniga abtialaday hadaladeedu way dhibtaa, waan ogahay, oo dee aniga nii sheegeen yidhi nin madaragtay run ku hadlaya waa la neceb yahay, laakiin runtu alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ta madaragtay ummadda isku keenaysa, waana ta ummadda madaragtay dhisaysa. Marka waxaan leeyahay abtiyaal, dhinac kasta waa lani dilay, waa dhidsantihiin. Canfarna waa laniga dilay, Canfarna way dishay, waana ta ka socota Etoobiya, mana joogsanayso. Imalqa Ogaas Mustafe ha madaragtay murugoodo, ha dabada ha lululo, laakiin waa lagu shaqaystoo meesha waa la keenay. Ninkan baa keenay oo Ciise baabiyey dhaqankeedii, gandaha ninkan baa baabiyo dhulka dhigay. Beritoole waxba kumaa malqa, beritoole waxba kumaa hadalladaas Sultan Cabdillahi Barkaari. Qolooyinka gandaha oo soo baxsaday oo Jabuuti soo galay arka. Ogaas Mustafe oo ka soo baxsaday Diradhabe oo Jabuuti soo galay arka. Wallahi baa nagu dhaarta, waa magac Ilaah. Ogaas Mustafe oo Jabuuti soo galay oo baxsad ku yimiday iyo gandaha laba calis ma weydiinayso. Diradhabe oo Ciise ka soo baxay oo Jabuuti yimiday laba calis ma weydiinayso. Dagaalkaas sii socda City hadduu joogsan waayo, iga qorani leh, iga qora. Ogaadeen bay noqotay raggan dagaalka wadee dabka lacag iyo diin iyo miladooda qaatay, oy raggan aan ii sheegay magacadooda Jisga jooga iyo ninkan madaragtay laleeyahay madaragtay waa afhayeenka madaragtay ONLF, waa ninka reerkiisii gubay, waa ninka Ogaadeen gubay, waa ninka madaragtay Ogaadeen lacagteedii carruurtii laga soo qaaday Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo London in Dubay dukaano madaragtay dahaba iyo maaragtay meel masaaja iyo kaargoyaal aan lagu joogay, aan goobjoog u ahaa, aan indhahayga ku arkayay. Hadal maa oon magacoodii aanan wada hayno, oon qoraalkoogii aan hayo, oo qoraaladoodii baan hayaa. Kaargooyadii madaragtay waxaan ka shaqaysanayay lacagtii madaragtay Ogaadeenya lagu cunay, uu ninkii basaaska ahaa madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Guri ee iminka jooga maaragtay Jigjiga ee wasiirka been abuurka laga dhigay, nabad sugidda ku-xigeenka ahaa, ila joogay maaragtay Dubay. Waryadeen, war wax badan baan la socdaa oo Ilaahay gaadhsiiyey, war caawa halkan kaga hadlaya oon maalin walba kaga hadla. Ilaahay khayra ka dhigee, bal sheergareeya. Waan daalay, waani daaliyey, bal sheergareeya oo Ilaahayna garansiiyo. Laakiin mar dambe waxaan la hadlayaa reer Jabuuti, waxaan la hadlayaa Ciisiya Canfarka Etoobiya, mar dambe social mediaga ha soo dhigina dhiig, dhimasho iyo baaba iyo garxumo ku taalla maxaabiis iyo wax kalaba. Waar gaajaad u dhimanaysin Canfaray, waar gaajaad u dhimanaysin maaragtay Ciisow, ka waantooba oo aan galno kalgacayl iyo walaal aan ummadaha isku keenno. Wabillahi towfiiq, khayr baan igaga tagayaa. Jirow jooga, Ilaahayna hana garab galo. Jabuuti ha noolaato, Etoobiya ha noolaato, Eritrea ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Muqdisho ha noolaato. Waa halganka Suldaan Cabdalla Dabarkaale iyo mustaqbalka dambe ee dowladda dhalanaysa Jabuuti. Wabillahi towfiiq, khayr baan iga tagaya. Habeen wanaagsan, meel dheerna gaarsiiya. Asalaamu calaykum.